War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo haatan naga soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban saldhigga degmadaasi, iyadoo magaalada Beled Xaawo la tilmaamay inay ciidamo isku hor fadhiyaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kala taabacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyihii hay-adda nabad sugidda deegaanada Jubbaland u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya, ahaana taliyihii xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, taliyihii hogaaminayey ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasad ahaanba gobolka Gedo, xilliganina la sheegay mar kale inuu iska dhiibay dhanka iyo sidoo kale ee Kismaayo iyo maamulka Jubbaland inuu heshiis la gaaray. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba xilka xayuubini ku samaysay taliye cusub oo ciidamada ee xilligani dowladda Soomaaliya qeybtooda Jubbaland hogaamin doona ee NISA ayaana la magacaabay. Tilaabadani Cabdirashiid Janan oo xilligan isaguna jahwareer si weyn uga qaaday xiisada xoogan ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto maleeshiyaad isaga difaacaya iyo sidoo kale xiisada gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo weliba dowladda Soomaaliya hardan xoogan oo ku dhex maraya degmada Beled Xaawo, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada ee maamulka ee xilligani Puntland ayaa hubka dhigis ee ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo. Maleeshiya beeleed dhowaan sheegay inay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, warbaahintana kasoo muuqday, ayaa la sheegay in lagu hareereeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegay inay qabaan amar la xiriira cid kasta ee aan ahayn ciidamada ee xilligani rasmiga ee Puntland in gebi ahaanba lagu sameynayo hubka dhigis iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo hubsita inaan marnaba laga aqbali doonin deegaanada ee xilligani Puntland. Xildhibaan tegay waxba ka bedeli mahayo maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaan Sheekh Aadan Weli oo si weyn looga yaqaano magaalada Laascanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa si adag uga hadlay xildhibaanada xilligani dhanka iyo sidoo kale Hargeysa u hayaamay. Waxa uu si weyn ugu sheegay bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inaysan dheg jalaq u siinin shakhsiyaad tegay iyo sidoo kale qadiyaddu intaas inay ka guda weyntahay. Iyana waan idiin hayaa ee xilligani jaawarada siyaasadeedu ka taagan magaalada Laascanood. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xiisada xilligani gacanka hadal sababtay ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaa waxaa la tilmaamay ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya ee dhowaani gacanta ku dhigay magaaladaasina si buuxda gacanta ugu hayay in gudahoodii ay xiisadii ka dhex uratay, kadib markii taliyihii ee dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Jubbaland dhanka nabad sugidda, ahaana taliyihii xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, la tilmaamay inuu iska dhiibay magaalada ee Kismaayo. Ee iska dhiibay markaan ku leeyahay ma ahan inuu aaday Kismaayo, laakiin siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan labadaba waxuu heshiis la gaaray maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hogaamiyo. Waxuu gebi ahaanba ee bedelay mowqifkiisii iyo sidoo kale aragtidiisii ku saabsanayd dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay awoodi ku yeeshaan gobolka Gedo. Cabdirashiid iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay khilaaf maalmihii ugu dambeeyaba si weyn usoo jiitamaya. Ugu dambeyn Cabdirashiid ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa inay si wanaagsan usoo dhaweeyeen siyaasadaan isagoo ku sugan magaalada ee Beled Xaawo. Cabdirashiid ayaa la tilmaamay in halkii isaga keligii uu kasoo tegi lahaa degmada Beled Xaawo, maamulka Jubbaland ay si weyn ugu cadaadiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale garabkiisa in guud ahaanba ciidamada ee xilligan iyo dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo uu ka dhigo ciidamo Jubbaland iyo sidoo kale inuu calanka Jubbaland ka taago degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo aragtidaasi qaatay ayaa la sheegay inuu isku dayey in dhaqaaqyo uu Jubbaland ku taageerayo ka bilaabo degmada Beled Xaawo, inuu xilligani kulamo la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno kamid a maamulka degmadaasi, inuu u sheegay inay warbaahinta isaga iyo sidoo kale iyaguba la hadlaan, inay yidhahdaan waxaanu ku suganay degmada Beled Xaawo, guud ahaanna waxaanu si toos ugu biirnay maamulka Jubbaland. Tallaabada ayaa la sheegay inay gebi ahaanba noqon weyday xilligani midii si weyn u suurtagasha. Saraakiil iyo sidoo kale maamulkii ee degmada Beled Xaawo ayaa si weyn ugu hor yimid, sheegayna inay iyagu yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan wax xiriira la lahayn maamulka Jubbaland iyo sidoo kalena aysan xilligani diyaarba u ahayn inay ku biiraan ee maamulka Jubbaland. Tallaabada ayaa la sheegay inay si toosa xilligan u keentay in Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnihii maamulka ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu doonayay inay Jubbaland oola goostaan inay gebi ahaanba ka hor yimaadeen saldhigga degmada Beled Xaawo. Ayaa la sheegay inay israsaaseen kooban ku dhex martay ciidamo isaga taabacsan iyo sidoo kale kuwa laamaha ammaanka degmada Beled Xaawo. Xiisada xoogan ayaa halkaasi ka taagan. Xog kale oo xilligani soo dhacdayna waxay sheegaysaa in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo xilligani si weyn usoo saareen labadaba amar la xiriira soo qabashada Cabdirashiid Janan. Ciidamada dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahaayeen kuwa nabad sugidda, kuwa booliska.
Iyo sidoo kale kuwa militariga ku sugan degmada Beled Xaawo. Saraakiil ka mid ayaan isku dayay soo qabashada Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale in loo qaado magaalada Muqdisho, xilli isaguna isku dayo inuu ka baxsado degmada Beled Xaawo. Xiisadda ayaana si weyn dhaqaaqeeda xilligan looga dareemaya gudaha degmada Beled Xaawo, iyadoona la tilmaamayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada xilligani degmada Beled Xaawo ay si weyn ugu qasbayso soo qabashada Cabdirashiid Janan. Xiisadaas ayaana si weyn xilligani looga dareemaya gudaha degmadaasi. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, magaalada Gaalkacyo, maamulka ee Jubbaland, maamulka niraada Puntland ciidamadiisa ayaa ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey tagay magaaladaasi ayaa la sheegayaa inay si weyn gudaha magaaladaasi xero ku taala ugu hareereeyeen maleeshiya beeleedyo halkaasi hub badan u yaalay. Maleeshiya beeleedyada ayaana la sheegay in xilligani lagu qasbay in hubka ay soo wareejiyaan iyo sidoo kalena aysa dhiibaan, iyadoona si toosa xilligani maamulka Puntland la sheegay amar ka soo baxay madaxda sare inuu yahay inuu ka dhigis lagu sameeyo dhammaanba maleeshiya beeleedyada aana ka mid ka ahayn ciidamada maamulka Puntland hubkana ku haysta gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, sida xogta xilligani lagu sheegay inay khatar weyne ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Si toosaa Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay inuu xilligani daah uga qaaday inay laga marmaan tahay dhammaanba maleeshiyaadka ee xilligani hubka sitaa ee ku sugan deegaanada Puntland in hubka dhigisa lagu sameeyo. Xerada ay maleeshiya beeleedkaasi kaga sugnaayeen magaalada Galkacyo ayaana xogaha xilligani ka imaanaya magaaladaasi waxay sheegayaan inay si weyn u hareereeyeen ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo si weyn xilligan ugu dhawaaqaya in hubka dhigis ku sameynayaan maleeshiyaadkani iyo sidoo kalena tilaaba ka qaadayaan. Arrintan ayaana la sheegaya inay xiisadeedu xilligan tami si weyn looga dareemayo ee gudaha magaaladaasi. Maleeshiya beeleedyadani ayaa dhowaan warbaahinta kasoo muuqday iyaga iyo sidoo kale xubno saraakiil oo hogaaminaya. Waxay sheegeen inay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, inay ka hor imaadeen maamulka sida Abdullaahi Deni ay ku sheegeen inuu yahay mid fashilmay iyo sidoo kalena yihiin ciidamo ka mid ah qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bilooyinkii ugu dambeeyay ayaa la sheegay dhaqaale inuu kasoo gaarayo magaalada Muqdisho 200-200 mushaaraada in loo qoriyo maleeshiyaadka, iyadoona xilligani maamulka Puntland ay gebi ahaanba si weyn uga shaqeynayaan in xilligani guud ahaanba gudaha deegaanada Puntland maleeshiyaadka kala duwan ee ku sugan ee beelaha deegaanada Puntland ay xilligan haystaan maalinba meel u dhaqaaqaya, sidoo kalena hub fara badan haysta, inay doonayaan hubka dhigeysan ay ku sameeyaan. Dhaqaaqa arrintaasi la xiriira ayaana Gaalkacyo si weyn looga dareemaya, iyadoona la tilmaamayo xilligan xiisadda ee ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo inay si weyn usii xoogeysanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Tallaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid gebi ahaanba haatan xaaladda si weyn uga sii dartay, iyo sidoo kale in laga dareemayo dhaqdhaqaaq aada xoogan gudaha magaalada ee Gaalkacyo. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in maleeshiyaadka hubaysan iyo sidoo kale weliba ciidamada maamulka Puntland ee doonaya hubka dhigista inay ku sameeyaan maleeshiyaadka in isku dhac xoogan uu ku dhex maro gudaha magaaladaasi, maadaama la sheegay inay maleeshiyaadkani wataan hub fara badan iyo sidoo kalena aada u qalabaysan yihiin. Dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo, iyaguna qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ayay ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamaya iyagu laftarkoodu inay halkaasi ka bilaabeen dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal. Maamulka Puntland ayaana ka hortagaya in maleeshiya beeleedyada ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee hubka haystay iyo sidoo kale ciidamada laga dejiyey magaalada Gaalkacyo inay midoobaan, dowladduna ciidamo dheera kusoo darto, halkaasina awood xoogan ay kasoo baxdo. Waana tilaabada midda xilligani keenaysa in maamulka Puntland tilaabadan ay qaadaan iyo sidoo kale inay kala dhantaalaan. Arrintan ayaana lagu sheegaya inay tahay qorshe xilligani falsafad oo dagaal oo culus oo madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni uu la gelayo maleeshiyaadkan iyo sidoo kale tilaabada u qaaday intaba. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la sheegaya inay xilligan noqotay si weyn xilligan u muujinaysa in maamulka Puntland tilaabadan ay ku noqon doonto mid culus iyo sidoo kale dhaqaaqa iyo weliba arrinta muuqata inay tahay mid baa muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa sida maamulka Puntland xilligan u laba jabaarayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tilaabooyinka muuqanaya. Si kastaba haatee, ciidamada ee xilligan maamulka Puntland ayaa la sheegaya in arrintani ay tahay mid ay doonayaan inay gebi ahaanba ku maquuniyaan dhammaanba ee maleeshiyaadka xilligan hubaysan ee kala duwan ee ku sugan deegaanada Puntland. Ciidamada BSF adigoodii magaalada Boosaaso iyo sidoo kale taliskii ciidan halkaasi ku lahaayeen ayaa xilligan warar hoose aynu ka helnay saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF ee ku sugan magaalada Boosaaso, la sheegaya inay madaxda sare ee Puntland baxsheen amar la xidhiidha in gebi ahaanba xeradaasina gacanta lagu dhigo maleeshiyaadka xilligani BSF ay ku sheegeen maamulka Puntland inay yihiin ciidamo aan marnaba sharciyada ka haysan gudaha deegaanada Puntland, iyagana lasoo afjaro. Arrintaasna waxaa la sheegaya iyadana xiisadeeda in si weyn looga dareemayo magaalada Boosaaso, walow qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland arrintaasi ay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen, inay sheegayaan inaan gebi ahaanba ciidamadaasi lagu weerarin. Halkaa bal qodobkaan uga gudubno. Qodobka kale, xildhibaanada tegey waxba yeeli mahayaan Waqooyi Bari. Xildhibaan Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood ayaa si weyn xilligan uga hadlay arrinta ee la xidhiidhata ee xilligani xildhibaanada u goostay Deegaanada Somaliland, isaguna sheegay taasi inaysan waxba xilligani ka bedeli doonin deegaanadaasi. Waxuuna sheegay taasi inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Tegey iyo dhowr xildhibaan oo tegey iyo Waqooyi Bari waxba yeeli maayaan. Shacabku yaanay isku mashquulinin hebel baa tegey iyo waxyaalahaas yaan la isku mashquulin. Waxaas wax waxba kordhinaya maaha.
Xildhibaan Aadan Weli oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaana sheegay inaysan wax dhibaato ah xilligani bulshada u arag shakhsiyaad tagay iyo sidoo kale xildhibaana xilligani aaday Hargeysa. Waxa uu sheegay taasi inaysan noqon wax problem badan xilligani ku keena bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Laascaana waxaa laga dareemaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale xilligani arrimo si weyn ugu muuqanaya in qaar badan oo kamid ah bulshadii deegaanada maamulka Waqooyi Bari aad uga niyad jabeen siyaasadda jahwareerka iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba aanan ku dhisnayn qadiyadda ereer Waqooyi Bari. Waxaa si weyn la isu weydiinaya oo cid kasta oo Soomaalida cilmi iyo sidoo kale aqli saaxiib ay isweydiinayaan, war meesha xildhibaanada, saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada hubka watay u goosanayaan miyaysan ahayn maamulkii iyo sidoo kale dadkii iyo weliba qabaa'ilaadkii in ka badan 1000 askari looga laayay Goojacade, in ka badan 400 oo maxaabiis uga xiran yihiin magaalada Laascaanood, ilaa iyo haddana aysan jirin meel looga wada hadlay arrimaha nabadda iyo sidoo kale nabad lagu heshiiyey intaba? Miyayna siyaasiyiintu xilligani u muuqanin dhibaatadii ee kala qabsatay reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale reer Somaliland, dadkii iyagu xilligani eheladooda ahaa, qaraabadooda ahaa, dareerayaashooda ahaa, abtiyaashooda ahaa, eedooyinkooda ahaa ee lagu laayay magaalada Laascaanood, weli inay muuqato in colaadii si weyn u taagan tahay? Dadkii xilligan eheladooda iyaguna Goojacade lagu dilay labada dhinac, kuwa maxaabiista loo kala haysto intaba inaysan wax isu soo dhawaashaa jirin, inaysan jirin cid iskaga timid iyo sidoo kale cid iskaga garowday iyo sidoo kale cid xilligani si weyn arrimahaas uga wada hadashay inaysan jirin. Siyaasiyiinta Soomaalidu marka si weyn loo fiiriyo, gaar ahaan kuwa xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxaa lagu sheegaya inay yihiin in siyaasi kasta sidii isagu xilligani jeebkiisa xogaa lacag ugu ridan lahaa, siduu mansab yar oo siyaasadeed u heli lahaa inay u muuqato. Laakiin mashaqadii dhacday, kuwii dhintay, kuwii naafoobay, maxaabiista weli la kala haysto, in deegaanadii weli qorya laisla hor fadhiyo, wixii islaayay inaysan laba dowladood ahayn ee reero Soomaaliyeed oo qabaa'il ay ahaayeen, dhibaato iyo sidoo kale mashaqayntaasi leeg ay ka dhacday dalkii intaba inaysan u muuqan, waa midda cid kasta si weyn isu weydiinayso. Laakiin waraatan soo dhacayna waxuu sheegayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada shanta ah ee la sheegay inay ku sugan yihiin Jigjiga kuna wajahan yihiin magaalada Hargeysa, qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook inuu sheegay inuusan Somaliland u socon, aadi doonin, qadiyadiisana aysan xilligan ahayn inuu Somaliland la heshiiyo, balse uu sheegay in xubnimadii maamulka Waqooyi Bari iskaga tegay, balse aysan xilligan qorsho u ahayn isaga inuu gaaro magaalada Hargeysa. Inta ayaanu daawadayaal ku sameynay dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanti dambe oo xiisan.